Nuur Xuseen, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allah. Invite dadkana noo invite gareeya. Cali Yaxya, wacalaykum asalaam walaalkay qaali. Alxamdu lilah. Soo dhawaada insha Allah. Topic aan raba inaan ka hadlo waxay tahay dadka baraha bulshada ka hadla ee, maxaa la dhihi jiray, soo gudbinaya waxyaabaha aan sal iyo raadka lahayn. Marka soo dhawaada insha Allah, share this video idinkoo mahadsan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin salaanta waa idinka qaaday. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran bartayda Facebooka iyo baraha bulshada. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa cusub, Cali Yaxye walaalo, dad bulshada baraha bulshada laga yaqaano oo rag iyo dumarba leh oo fidinaya waxaan jirin. Wixii jira waa la sheegayaa, laakiin waxaan jirin oo aan sal iyo raad lahayn in ummadda lagu fidiyo si dad ama magaalo sumcaddeeda loo haleeyo. Arrimahan ku saabsan kufsiga yaamahan Soomaalida qeer Jabaanta maalinba waa meel, yaamahan waa kufsiga. Marka insha Allah waxaa idinka codsanayaa in aad ii share garaysaan, soona dhawaataan. Aad baa u mahadsan tahay Cali Yaxye walaalo. Doctor Maxamed Maxamed Cali, waa mahadsan tahay walaalo, soo dhawow. Bishaar Yuusuf, thank you xabiibti qaali. Shamso, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa, soo dhawaada si dad kale oo badan ay u maqlaan arrintan u gaarto. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Thank you so much, Doctor Maxamed Maxamed Cali. Xilwa Xayaati xabiibti, waxaa cusub dad rag iyo dumar bale oo baraha bulshada caanka ah oo dad waaweyn ah oo qaybtood inay diin iyo ay dad diin leeyihiin sheeganayaan oo haddana fidinaya waxyaabo aan sal iyo raad lahayn. Wixii dhaca cid diidi karta male, waa wax dhacay, laakiin wixii aan jirin in la fidiyo maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Muxuu caqliga saliimka ah ka qabaa? Haddii aad qofkii tiraahdo war qofkan waxaan jirin buu sheegayna, dad iyagu ama qabiil ku difaacaya ama qof jeclaysi ku difaacaya oo adigii kugu soo duulaya ama oo adigii ku xagxaganaya. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa kulligiin oo dhan. Hadalka codkayga sidee u maqashiin? Codkayga ma la maqlaa asxaabta? Wacalaykum salaam Sacdiye Yuusuf, salaam Sacudi abaayo, ma lay maqlaa? Aad baa idiin salaamayaa. Ina Cabdinuur, no comments whatsoever, hadalkaagu ma lahan jawaab, kumana baloogayo, iska daawo, because dadka maskaxda ka xanuunsan oo loo baahan yahay in la dhayaa adiga ka mid tahay. Dadka maskaxda ka jiran ee in la dhayo u baahan baa aad ka mid tahay. Wacalaykum salaam Cabdi Ali Suuqa Shabaqla, waa mahadsantihiin kulligiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Maxamed ibnu Cabdillaah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran page-kayga ama baraha aan ka isticmaalo, baraha bulshada. Aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan weliba idinku salaamayaa taxiyata mubaarakata min cindi illaah, salaanta Ilaahay subxaana watacaala uu yiri isku salaama, nebigana uu yiri sala Allahu caleyhi wasalam dhexdiina ku faafiya ayaan idinku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo ama saaka inaan ka hadlo arrin ah, waxaa jirtay in baraha bulshada lagu faafiyay arrin ah inay iyaamahan jirtay horta kufsiyo iska soo daba noqnoqonaya oo ka dhacaya geyiga Soomaaliyeed meelo ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelaha hadda aynu ognahay oo Aynu xaqiiqda u haynaa ama aynu daawanay fideoyaashii laga soo duubay ama aynu aragnay dhibanayaashii dhibka loo geystay. Waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo, waxaa ka mida Guriceel, waxaa ka mida, Ilaahay kuuma sama diide, Galdogob, waxaa ka mida Boosaaso, gabadhii Faa-iisa arrintii ka dhacday. Kufsiguna gaar ahaan geyga Soomaaliyeed meel gaar u ah ma jirto, meel walbuu ka dhacaa kufsigu. Qof magaalo difaacaya ama qof gobol difaacaya ama qof maaragtay districtigii uu ka imaaday difaacayana, anigu koleyba Soomaaliyay anigu waan idin aqaanaa. Naag baa waxaa laga sheegay intii Ilaahay laga barto dambowday, intii Ilaahay laga barto waan ka hoos joogay, intii Soomaaliya laydinka barto waan idinku dhex jiray. Waxa aad tihiinna waan aqaanaa, mana ihi qof isukin sharaxaysa who I am. Teeda kale, qofku waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu aayad Qur-aana ku yidhi: "Yaclamu khaa'inata al acyun wamaa tukhfi suduur." Nafta wax khiyaamaysa Ilaahay isagaa og, wixii qalbiyada ku jirana Ilaahay isagaa og. Qofna Ilaahay looma ammaano, qofna Ilaahay hadduu isu ammaano wuxuu yahay wixii uu yahay. Anigu idima dhahayo kufsi baan kasoo horjeeda ama kufsi baan taageeraya ama magaalaan difaacaya ama, because who I am, who I am. Waxaa jirtay inay ka dhacday magaalooyin badan kufsigaasi, mid la ogyahay iyo midaan la ogeynba wuu dhacaa, habeen iyo maalinna wuu dhacaa. Maalintii inta aan aragno oo baraha bulshada lasoo dhigo in ka badan ayaa la kufsadaa gabdho. Please inoo share gareeya videoga. Inta aan la ogeyn ayaana ka badan inta la ogyahay ee ka dhacda gobol walba oo Soomaaliya. Garbahaarey, haa, Garbahaareyna way ka dhacday. Inta aan la ogeyn ayaa ka badan inta la ogyahay ee, maxaa la dhihi jiray, baraha bulshada lasoo dhigo ama ummaddu ka warhesho. Okay, arrinta dhowr wax baan u kala qaadaya. Kufsi ma ka dhacaa wadankii aan ka nimi ee Soomaaliya? Gobol walba ka imow, East, West iyo North, Raas Kimboni ilaa Raas Caseer, kufsi ma ka dhacaa mise kama dhaco? Yes, anigu Xafsa ahaan waxaan aaminsanahay kufsigu inuu ka dhaco Soomaaliya min Raas Kimboni ilaa Raas Caseer. Qolo walba ama geyi kasta oo Soomaali degan tahay, siday doonaan iyagu ha u wajaheen ama siday doonaan ha u xaliyeene, kufsigu horta ma ka dhacaa mise kama dhaco? Kufsigu wuu ka dhacaa geyi walba oo Soomaali degan tahay ama wadanka Soomaaliya ama Africa guud ahaan. Kufsigu wuu ka dhacaa, kufsi weliba foolxun baa ka dhaca. Okay, maxaa marka, sidee baynu inagu haddaynu nahay bulshadii Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kasta oo aynu ku noolahay, sidee wax looga qaban karaa ama looga hortegi karaa dhibaatadan soo noqnoqotay ee loo geysanaya berimageydada iyo dumarka? Dhibaatadan soo noqnoqotay ee loo geysanaya sidee wax looga qaban karaa? Iyaduna waa jaanib furan oo ah in laga hadlo, oo weliba qiira Jabaan iyo dhowr beri in Facebook laga qaylqayliyo aan ahayne, waxqabad run ah. Qof walbow gurigii aa ka timi ya iyo magaaladaad ka timi iyo meel kastood ka timi, in aad wixii kula habboon ama hiil iyo hoo aad ka geysan kartid inaad ka geysatid, waa mid inagoo dhan ina faran ama inala gudboon. Soomaaliya waxaa ka dhacday 90 jir la kufsadaa ka dhacday, waad aragteen, baraha bulshada ka aragteen. Waxaa ka dhacday saqiir la kufsadaad aragteen, oo aan qaangaar baa sheegaysa ay xataa gogashii weli ka kicinoo fadhiisanoo bilo jiroo la kufsadaad aragteen. Wax weligeed dhici jirtana way tahay, wayna dhici doontaa haddii aan laga hortegin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka, anigu horta qofkaan ahay baan ahay, mana ahan inaan I don't have to explain myself. Inaan nafteyda idiin sharaxa uma baahni, because Soomaali qof kasta oo naftiisa u sharaxa ama qof kasta oo fiican ama qof kasta oo xun, qof ka nabadgelaya ma jiro. Waxaan rabaa aniga hadda saaka aan usoo galay, arrinta aan rabay inaan ka hadlo inay tahay arrinta ay baahiyeen walaalkeen ninka la dhaho Naasir Cadceed iyo gabadha la dhaho Naciima Joker. Arrinta ay baraha bulshada ku baahiyeen oo Naciima Joker, bal adduunka xagee lagu arkay qof murugaysan oo gabar yar oo sanada jirta, 2 sano gabar yar oo jirta oo la dhibaateeye ka hadlaya oo qoslaya? Adduunka xagee lagu arkay? Adduunka xagee lagu arkay qof qoslaya oo ka sheekaynaya tacaddi loo geystay qof miskiin oo birmageyda ah? Hadduu jiro ama hadduusan jirin, aniga Qardhaanaa hadda ka imi. Maanta waxay tahay Axad, soo maahan? Talaadadii baan Qardho ka imi. Waxaan soo moogaa 3 beri. Jimcahan hadda shalay ah jimcihiisii baan Qardho ka imaaday. Anugu Qardho waan u dhashay, waad ogtihiin, mana ankirayo mana difaacayo. Maalin kastoo faldambiyeedyadu ka dhacaan Kufsigu waa faldembiyeed qof wax magarada geysto, ama ha yaraado ama ha weynaado. Qof wax magarada oo caqligiisa iyo maskaxdiisa shaydaan u qurxiyay inuu tacadi u geysto qof birimageyda ah ayaa kufsi geysta. Ma difaacaya, ilaahumaa wiilkayga ahaado, muu walaalkay ahaado, muu qofka dadka iigu xiga ahaado, I'm not protecting them. Laakiin waxaan sheegaya, anigaaba iri "I'm from Kufsiland." Anaa ku soo qoray Puntland, waxaan ku soo qoray pagekayga, dib u raaca, "I am from Kufsiland," because maalin kasta markii dhacdo xun oo wuxuushnimo ah laga soo wariyay gobolladii aniga aan ka imi, anigu Gaalkacyihii Qardhama kala jecli, anigu Garoowii Qardhama kala jecli, anigu Boosaasihii Qardhama kala jecli. Laakiin waxaa fiican qofka bini aadanka ah wax uu hubo inuu sheego. Xadiis Nebiga sal Alla alay waslam, hadda Naasir Cadceed waa nin diinta inuu yaqaano sheegta, waa nin inuu nin diin leeyahay sheegta. Anigu dhaqanka diintu dhaqan bay u baahan tahay. Xijaab waan xiranahay, Ilaahay baa yaqaana wixii xijaabkan ka hooseeya. Naasir Cadceed gar wuu la baxay, laakiin Ilaahay baa yaqaana wixii uga hooseeya. Waxaa fiican qofka diinta leh, waxaa xaaraam ah war been ah oo aad, maxaa la dhihi jiray, adiga aad warisay inuu jihooyinka gaaro. Wuuna ogyahay waciidka iyo, maxaa la dhihi jiray, goodiga iyo Ilaahay subxaana watacaala ciqaabka iyo carada ka ratibnaysa war aadan hubin ama war aan lahayn sal iyo raad inaad gaarsiiso ifaaqil ard, inaad arlada jihooyinkeeda gaarsiiso. Aniga I'm not against labadaa qof oo aan hadda magacooda sheegay, Naciimo Joker iyo Naasir Cadceed. Labada qofba waa laba qof oo Soomaaliyeed oo ah, maxaa la dhihi jiray, dad active ka ah baraha bulshada lagana yaqaano. Laakiin waxa aan rabaa keliya inaa idiin sheego, inta aydan hadal aysan idin sheegin, hubsada marka hore. Niciimo, haddaad ina adeer nala wadaagaysid kufsiga iyo dhibka uu leeyahay, haddaad nala wadaagaysid sidaa looga hiilgareeyo, adigu kaagii nala wadaag. For real, ma jeclayn inaan wax kaa sheego, laakiin adigaa igu kalifay inaan wax kaa sheego. Hadday, Niciimo, run kaa tahay inaad caawinaysa dadka victimska ah ee dhibaatadu kasoo gaartay Soomaaliya kufsiga, walaal macaan, adigu sidaa uga hiilgarowday oo hadda saan u quslayso, saa u qurux badan tahay, la wadaag gabdhaha Soomaaliyeed ee damagekii dhibaatadu gaartay. La wadaag, waxaad la wadaagtaa Ridwaan Galdogob lagu kufsaday. La wadaag sidaad adigu uga soo hiilgarowday kufsigii adiga laguu geystay oo ku jira adduunka. Aniga ma aha waxaan kugu caynayo ama aan kugu ceebeynayo. Wax ku dhaca accident qof walba ku dhaca, aniga igu dhici kara, qof walba ku dhici kara weeye. Laakiin hadday runkaa tahay, ya waa adiga adigoo qoslaya magaalada Qardhaan wacayo, qof walba wuxuu leeyahay waan kugu soo celinaya, waa adiga lehe. Adigu kii kugu dhacay, walaal, ina adeer, kii adiga kugu dhacay ee marag iyo markhaantiga leh ee YouTube ku jira, adigoo ka hadlayo, indhuhu kuu xiran yihiin, qof walba codkaaga wuu yaqaanaa. Niciimo, come on, let's be real. Adigu kaa ka hadal siduu kuugu dhacay, si aan gabdhaha sida Malyuun Cabdulloo kale ka hadal dhibkii adiga kugu dhacay, adiga kii kugu dhacay, walaal, ka hadal. Naciimo, qof Soomaaliyeed iyo magaalo Soomaaliyeed adigoon jaa'ifaynin, adigu waxaad ka hadashaa waa adiga hadda sidan u qosqoslaya. Inkastoo anigu aan aaminsanahay in qalbiga damage iyo dhibaata kaa gaartay, Ilaahay ha kuu booga dhayay, oo ilaa hadda maalintii dhibka kugu dhacay ilaa hadda aadan qof iyow ahayn. Walaalo, adigu nala wadaag sidii aad uga soo, maxaa la dhihi jiray, hiil garowday, sidii aad, walaal, uga soo survivortay. You are survivor, Naciimo, let's be real, you are survivor. Kufsi adigaa survivorka ah. La wadaag gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibku soo gaaray. Faa'iiso la wadaag, Turkiyay joogtaa. Ee Ridwaan la wadaag, maxaa la dhihi jiray, ma ogi meelay joogto. Walaal, la wadaag gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin iyo habeen la kufsaday. Anaa dhibkani isoo gaaray, dabinka sidii lagugu qoolay oo dhibka kuu soo gaaray la wadaag, si ay gabdhaha yararka ah ay uga digtoonaadaan inay dabinkii adiga aad ku dhacdoo kale aysan ugu dhicin. Niciimo, qof kufsi ka sheekeynaya ma qoslo. Niciimo, qof la dhibaateeye ka sheekeynaya ma qoslo. Haddaaba in yar oo aad leedahay, YouTube buu ku jiraa, haddaa aad leedahay in yar oo dhiig ah, ya in yar oo dhiig ah ama damqasho dumarnimo hadday kugu jirto, adigu ka hadal kii ku soo gaaray. Teeda kale, sideed u qoslaysaa adigoo ka hadlaya ilmo 2 sano jiro oo la dhibaateeyey? Sideed u qoslaysaa? Damiirkaagu sidee kuu siiya adigoo ka hadlaya ilmo 2 jir ah oo nin weyn oo hooyadeed qabay dhibaateeyey oo tiri waxay ka dhacday magaalada Qardho, adoo ka hadlaya sideed u qoslaysaa?
Sideed u qoslaysaan? Don't you have damiir? Miyaadan haysan? Waaba dhibkii adiga kugu dhacay adoo 30 jir oo naag weynaho suuqa 24-ka dukaan ku lahaa, cilaan ku marin jiray. Adiga dhibkii kugu dhacay oo ilaa hadda maskaxdii muraayadda ku jabtay, waay aad, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aad adiga aad dhibka aad adiga, waxaa la yidhi dab nimaan kuleelkiisa la arag dambiskiisa kama weecdo. Adiga dabkii aad ku soo gubatay yaa oo aad adiga YouTube-ka ilaa hadda ku jirtid oo meel walba aad ku jirtid, walaal macaan, nala wadaag sidaa uga hilgaraysa, nala wadaag. Teeda kale, ma qosol buu ahaa? Oo adigii sunta cabay oo bahasha cabay jiigte, ma qosol buu ahaa? Ma qoslaysa maalintii dhibka kugu dhacay? Nomaada qoslaynin. Waxaan rabaa, Niciima, inaan ku dhaho runta. Anigu personal attack, wax dhiboo aniga gaar ahaan aad ii geysatay ma jirto ama aan kuu attack-gaya, laakiin runtaan kuu sheegaya. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Nin run sheega waa ceeb sheeg." Runta aan kuu sheegaya waxay tahay, Qardho waa jirtay. Waxaa jirta meel Qardho barakacyaashu degan yihiin oo la dhaho Washington. Garoway ku taalaa, Tsunami baa la dhahaa, Qardhay ku taalaa, Washington baa la dhahaa. Dadka, maxaa la dhihi jiray, waxaa degan Soomaalida ee gobollada kale ka yimi, waxaa degan dad soo barakacay. Meeshaas ayaa nin degan naagtiisi waxay ku soo eedaysay in uu kufsaday gabadheedii oo 2 sano jira. Magaalada Qardho wixii ka dhacay anaa hadda kuu sheegaya. Last Friday anaa ka imaado kuu sheegaya. Ya aniga waxaa rabtaan dhaha, I don't care. Haddaa dhahdaan qabiilay difaacaysa, haddaa dhahdaan magaalay difaacaysa, I don't mind. Aniga weji aan idinka rabo Soomaali, horta nin Soomaali ilamaba hadli karo. Gabadhaaduna geeyaan male, gabadhaydina ma geedid. Aniga nin Soomaali horta ilamaba hadli karo. Laakiin magaalada Qardho wixii ka dhacay oo aan runta ahayn ee ay baahisay Niciimo Joker iyo nin kala dhaho Naasir Cadcade ayaan ka hadlaya. Waxa arrintan lagu soo eedeeyey nin degan meesha Qardho wax yar u jirta, qofkii tegay baa tegay, oo la dhaho Washington, oo ay degan yihiin dadka koonfur ka soo barakacay ee Soomaalida ah. Naagtu way kusoo eedaysay gabadhu ninkeedii. Hadday kusoo eedaysay, arrintii la baaray, wax sal iyo raad yeelatay way noqon weysay, waa lagu waayay. Cid cusbitaal Qardho ku yaala u gashay kufsi ma jirto. Anaa hadda kule, kufsiga Qardho waa ka dhacaa, meel walba Soomaaliya wuu ka dhacaa. I'm not defending Qardho, ma difaacaya, mana dhahayo kufsi kama dhaco. Mid la ogyahay iyo midaan la ogeynba wuu ka dhacaa meel walba oo Soomaaliya ah. Laakiinse runta markii laga hadlayo, Naasir Cadceed wuxuu yidhi hadday jirto arrintaasay tiri intaas, there you go, kelmadaasay rabaan bay tiri. Page-kayga qofkii hadda raba inuu ogaado haddaa wado ha arko, page-kayga ha ka fiiriyo. Qofkii raba inuu ogaado bal gabadhaas siday u qoslayso, wuxuu yidhi haddayba jirto arrintaasi, Naasir Cadceed, okay, waxay tiri inta ay rabaan reer Qardho ama dadka kufsiga Qardho, ninka 2da sano jir gabadha jirta oo u geystay kufsiga, inta ay rabaan waa inay shaki dadka geliyaan adiga kula mida bay tiri. Dadka hadalkoodu meel dheer gaaraya sidaydoo kale. Aniga bay tiri waa layga baqaya. Maxaa lagaa baqayaa, in adeer macaan? Maxaa lagaa baqaya? Cawraa tahay, caar baa tahay. Inaan wax kaa sheego xaquma lihi runtii, inaan maanta ku ceebeeyana xaquma lihi. Laakiin adduunku waa silsilad, waa silsilad wareegta ah. Waa waxa dhaca maalin walba. Kufsigu gobol kastuu ka dhacaa, magaalo kastuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Laakiin adigu kii kugu dhacay nala wadaag. Sawiradiisa ay telefoonkayga hadda ku jiraan. Adiga kii kugu dhacay, walaal, nala wadaag. Sidaa uga hiilgarowda waa adiga qosqoslaya. Qosolkana hadduusan qalbijab ahayn, nala wadaag, walaal macaan. Naasir Cadceedo, waxaan ku leeyahay, nin weyn baa tahay. Gar lala soo baxo diin ma u noqdo qofka. Gar lala soo baxo iyo aayadii xadiis la dalaaliyay diin uma noqdo. Waxaa la sheegay in dadka naarta ugu badan ay noqonaya ama qofka ugu horeeya naarta gala nin sheekha inuu noqonayo, nin sheekha naarta qofka ugu horeeya oo gala inuu noqonayo, maxaa la dhihi jiray, qofka ugu horeeya oo naarta gala inuu noqonayo nin sheekh ah. Culimadu waa warathatul ambiya. Anigu horta adiga caalimkugumaba sheegi karo. Waxaan ku leeyahay, walaal, waxa aad dadka la wadaagayso hubso. Waxa aad dadka la wadaagaysid ha noqdaan waxaa soo lafa gurtay ood xaqiiqo haysid oo Ilaahay adiga aad la hortegaysid. Meel walbuu ka dhacaa kufsigu, meel ausan ka dhicin ma jiro. Anigaa sheegayay case ka dhacay magaalada Qardho, gabar yar oo aan qaangaarin oo 14 sano jirta oo wiil intuu xumeeyey wiilkii mindi caloosha ka gelisay. Anigaa sheegayay, anaa sheegayay mid aan ka fogeyn Qardho ka dhacay isaguna oo ahaa wiilal intay gabar kufsadeen la damcay in xeer jajab wax lagu xaliyo oo aabihii diiday, oo 15 sano ay ku xukuman yihiin ay xabsiga Qardho ku jiraan. Ma dhahaya Qardho kama dhaco kufsi. Meel walba oo Soomaaliya ka dhacaa, Muqdisho ka dhacaa, Raas Kimboni ilaa Raas Caseyru ka dhacaa, waqooyi buu ka dhacaa. Anigaa iri, I'm from kufsiland.
Because markii aniga meesha Ilaahay igu abuuray ee Puntland maalin kasta gabar yar oo miskiin ah oo birimageyda ah hilibkeeda lagu cuno, I am hooyo, hooyaan ahay, qof dhalinyar baan ahay, gabdho way ila dhasheen yaryar, way idamqaysaa. Gabar dhibka loo geysto aad bay ii damqaysaa, way idamqaysaa, weliba deep down bay ii damqaysaa. Meel walba oo Soomaaliya ka mida kufsigu ka dhacaa, laakiin waxaan leeyahay wixii dhacay wax xaqiiq ah oo aad soo lafa gurtay ood Rabbi la hortagaysa maalinka hortiisa la taagan yahay ha noqdeen. Yaysan noqonin meel waxaad ku ceebeynaysid, yaysan noqonin magaalo aad xarash u haysid. Xishooda oo Ilaahay ka xishooda. Oo anigu Qardho ma difaacayo, oo Qardho kufsi wuu ka dhacaa maalin iyo habeen bay meel walba oo Soomaaliya ah 24/7 saacaddu intay socoto ayay kufsi ka dhacaa gobollada Soomaaliya. Laakiin wuxuu yahay kufsigu sidee wax looga qaban karaa? Sideebaa dadkii masaakiinta dhibku gaaray loo garab istaagi karaa? Sideebaa loogu noqon karaa cawaan in aan gabar dambe oo miskiin ah uusan kufsi ku dhicin? Sidee baynu inagu Soomaali oo dhan gacmaha intaynu isu qabsanno aynu uga hortegi karnaa masiibadan inagu dhacday, masiibadan inagu dhacday ee dalkeeni ku habsatay, ee dalkeeni maalin kasta gabar yar oo birmageyda ah lagu fara xumaynay? Sideen uga hortagnaa? Taas ayaa ina wada faran. Laakiinse hadda tii ahayd aniga waxaa doontaan ii dhaha, I don't care. Waxay dhahdeen, I don't mind. Qabiil baa difaacaysaa iyo magaalaad difaacaysaa, I don't care waxay dhahdaan and I don't mind. Weji aan idinka rabo naagaha waalwaalan ee Facebook iyo baraha bulshada ku jiran, weji aan idinka rabo ma jiro. Intii caqli leh ee wax fahmaysaa, they know the point I'm talking about. Way og yihiin pointiga aan ka hadlayo. Qof kufsi difaacana ma ahan qof damiir leh. Waan la seexan weynay, waan la hoyan weynay, waa kaa korkayga saas, maxaa la dhihi jiray, murugta uga muuqato. Cuntaa naga degi weyday ilaa maalintii Caaisho dhibka loo geystay. Hurdo fiicanna maana seexan, cunto fiicanna igamay degin, mana nasan, because Caaisha waa gabadhaydoo kale, gabadhaydoo kale weeye Caaisha. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadhaydoo kale, waa walaashay oo kale, waa maxaa la dhihi jiray, in adeertay oo kale, habaryar baanu ahay, eedaanu ahay. Amna gabadha Madhibaanka ee lagu kufsaday Guriceel baan waxaan uga damqanayaa sida taandhaloo kale aan ula ooyaya. Caashaan ka damqanayaa dhibka loo geystay. Gabar kasta oo Soomaaliya ama gobol kasta ama gabar kasta oo bini aadam ah, human being, xataa tan caddaanka ee Yuhuudiya Nasraaniyadda ah ee la kufsadaan ka damqanaya. Laakiin waxa aan diidanahay war aan la hubin oon sal iyo raad lahayn si viewers loogu helo, waxa weeye iyo si maxaa la dhihi jiray dadka loogu cebeeyay in la soo tabiyo. Qofkii rabay inuu ogaado gabadha laba jirka ah ee lagu soo eedeeyey ninkii hooyadeed qabay kufsiga, qofkii rabay inuu xaqiiqdeeda ogaado, telefishinada caanka ee Puntland Television iyo Somali Cable ayaa maxkamadii Qardhoo la fadhiyo soo, maxaa la dhihi jiray, warinayay oo soo tabinayay. Qofkii raba xaqiiqda inuu ogaado ha soo arko. Anaa dhahaya, I'm from Kufsiland. Idinkuna Soomaaliyey, inta aydin ogeyn, inta aydin ogtihiin, inta aydin ogeyn baa ka badan. Inta aad ogtihiin, inta aydin ogeyn baa ka badan. Maalin iyo habeen 24/7 ayaa gabar miskiina, islaan miskiina, war kuwa uurlaa la kufsaday, kuwa uurlaa la kufsaday, war kuwa dhashay baa la kufsaday, war 4 bilood iska daa sanada, mid 4 bilood jirtaa la kufsaday. Kufsigu waa masiibo qaran oo kay taagan meel walba oo Soomaali degan tahay, ilaa Kilinka Shanaad, ilaa maxaa la dhihi jira, Kenya, ilaa meel walba oo Soomaali degto ayuu kufsigu ka jiraa. At least Puntland waxay dadka kaga fiican tahay kufsigeedu waaba kaa, waaba la arkaaba. Inta aan la ogeyn baa ka badan. Somaliland bay ka dhacdaa, Puntland bay ka dhacdaa, gobolada dhexey ka dhacdaa, waqooyi bay ka dhacdaa, koonfur bay ka dhacdaa. Meel walba oo Soomaali degantahay kufsigu ka dhacaa, 24/7na lagu kufsadaa gabar miskiinada. Kana aniga i caynaya ee difaacaya qof maangaabana, adigaa wax kuwa wax kufsada ka mid ah, adigaa ka mida kuwa wax kufsada, adiga ah kuwa gabdhaha yararka oo masaakiinta ah molest gareeya. I am from Kufsiland. Anaa hadda dhahaya, qofkii reer Puntland oo ka xuno, come to me. I'm from Kufsiland because maalin kasta gabar yar ayaa sida bahalkii ugu cuntaan Puntland. Baaqaan u diray madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Denina. Waad u jeedaan, maanta shan nin ayaa waxay ku xukuman yihiin dil.
Waay Soomaalidu aysan ragga ugu qisaasin? Waay Soomaalidu aysan gabdhaha, nin markuu nin dilo ama nin nin u geysto, yaa nin nin markuu dhib u geysto ama uu dilo ama uu dhaco, waa laga gubtaa, waa loo qisaasaa? Waay gabdhaha loogu qisaasi waaye? Aniga waxaan idin leeyahay, kaan dhalay Ilaahay iguma keeno, laa qadar Allaahu lii, Ilaahay iima qadaro. Kaan dhalay een soo koriyey, een aabala-aanta kusoo koriyey, single mothernimada kusoo koriyey, hadduu gabar kufsado, qofka ugu horeeya ee sunta siinaya ama sharciga geynaya waa aniga, either you believe it or not. Waryaa, runtaa laga sheegaa. Hadduu burur kaa dhab yahay, bilaalaha dhiib u yeel. Haddaad tahay qof runta sheegaya, wixii dhacay runta bannaanka soo dhig, ha qarqarinin. Anigu ma dhahayo Qardho kama dhaco faldambiyeed. Qardho wuu ka dhacaa habeen iyo maalin, sida gobollada Soomaaliya oo dhan uu uga dhaco faldambiyeedka. Kufsigu waa faldambiyeed. Kufsiga waxaa wax kufsada qof maskaxda ka xanuunsan baa wax kufsada, qof maskaxda ka xanuunsan. Warnaagihii meel walba ay joogaana wax guursaday la'yihiin. Markaasaa maalin walba xeer jajab, gabar yar oo miskiin oo lagu jawr sameeyey, oo lagu cadaalad darro sameeyey, oo la dhibaateeyey, oo la kufsaday, oo mentally damage u gaaray, oo physically damage u gaaray, oo financially damage u gaaray, ayaa waxaa difaaca oday xun oo khamiis cadiyo macawis xunoo uu ku gubtay wata ayaa difaaca. Meeshu doona ha ka yimaado, magaalada aniga ka imi kii ka yimi hadduu rabo ha ahaado, I don't care. Laakiin waxa aan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, anigoo aan qofna ka baqaynin, maangaab qabiil qofku difaacayana aan ka baqaynin, naag maangaabad ah oo naag iyo nin doqona difaacayana aan ka baqaynin, aan leeyahay: war jira ha la sheego, wixii jira halkaa ha la soo dhigo. Ya wixii jira halkaa ha la soo dhigo, laakiin waxaan jirin yaa la sheegin, waxaan jirin yaa la sheegin. Wixii jira dadka la wadaag. Aniga Qardho hooyaday baa ku nool, ilmahaygii baa ku nool, walaalahay baa ku nool, dadkaygii oo dhan baa ku nool. Wixii jirana waan ogahay. Last Friday ayaan kasoo tegay cusbitaalka Qardhiya, guriga iyagana few blocks u dhexeeya. Iska daa qof la kufsaday ama ilmo 2 jir oo la kufsaday, qofkii maanta gabadhii foolanaysaan ka warhayaa oo biyaha iyo, maxaa la dhihi jiray, musqusha iyo dadka guriga iyaga salaada usoo doontaan. Laakiin waxaan jirin yaa la sheegin, wixii jira ha la sheego. Ma qarsoomaya. Adduunka hadda wuxuu noqday qarya waaxida. Kufsi meel walbuu ka dhacaa, meel walbaana oday xun oo cimaamad wata iyo habar xun oo istibirada oo eeyada ah ay difaacaan qof dhib iyo jawr u geysta qof miskiin oo birmageeda ah. War hooyo, hooyo gabadheedii xaqeedii in loo soo dhiciyo hortaagan baa Soomaaliya lagu hayaa. Gabadheedii oo sidii bahalka loo cunay, sidii bahalka loo cunay, hooyo hortaagan in xaqeedii loo soo dhiciyo oo consequenceski iyo tacadigii ay u geysteen, ya tacadigii ay u geysteen, tacadigii ay u geysteen maangaabku, hooyo hortaagan baa la hayaa. What kind of hooyo is that? Hooyadee waaye hooyada hor istaagaysa gabar miskiinada, xataa haddaysan dhalin, dhibka loo geystay? Let's be real. War waxaan idin leeyahay, Soomaaliye, hadda meydkee ugu dambeeyaa la yidhi kaa la sii sido. Arrintii Gurceel ka dhacday ee baraha bulshada ilaa hadda ku jirta, ilaa hadda ku jirta baraha bulshada, maxaa lagu xukmiyey gabadha yarteeda miskiinta ah ee weliba dumarnimada iyo birimageynimada ay u dheer tahay in ay tahay qabiilada loo la dhaho laangaab la dhaho ama waa dadka lahayb sooca la dhaho? Waad u jeedeen raggii intay soo fadhiisteen ku xugmiyey inay gabadhu raalli ka ahayd, inay nimankii kitaab beena mareen. Indhihiina saas ugu jeedeen. Taamaa wax ka qabataan? Tan Caaisho hadda taagan maad wax ka qabataan oo hil iyo hooba la garab istaagtaan? Maxaa wax been ah oo aan jirin aad intaa qaataan saa isugu wareejinaysaan? Taas wax aan la qaadan karin waa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, horta number one waxaan ku leeyahay, Naasir Cadceedow, kuma caynayo. Number one waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, number twona waxaa tahay qof aniga xushmad iyo respect iga mudan. Waxaan ku leeyahay, waxa aad dadka la wadaagaysa hadda kadib iska soo lafagur, iskana soo hubi. Anigu Qardhama difaacayo, either aa i caysid iyo or not, I don't care. Qardhay difaacaysa, qabiil bay difaacaysa, balaa balaa balaa. Aniga qofna weji kama rabo. Qofka aan weji ka rabo keliya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala keliyaan weji ka rabaa. Allah subxaanahu wa tacaala keliyaana ka baqaa.
Allah subxaana wa tacaala keliya weeye qofka aan ka wejidato, qofka aan ka baqaya cadaabkiisa. Hadal kasta oon hadda ku hadlayana idhahaya ku noqo waa isaga. Qofka aan hortagaya Allah subxaana wa tacaala, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal qof ma dhahaa layidhi ilaa raqiibun catiid baa qora. Hadal kasta oo aniga aan dhahayana malaa'ig baa garbahayga qoraysa. Adigana mas-uul kama saarna, hooyadaana mas-uul kama saarna, Niciima Jokerna kama saarna, Naasir Cadceedna mas-uul kama saarna. Qof kasta oo dembi geystana waa la horkeenaya cadaaladda, waana lagu, maxaa la dhihi jiraya, waa lagu qaadaya maxkamadda adduunka. Tan Allana way u dambaysaa. Maalin kastana waxaan jiriyaan laysku wareejinin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Naasir Cadceedow, igama geedid inaan ku caayo, laakiin waxaan ku leeyahay, walaal, waxaa hadda kadib aad soo qoraysid ka fiirso. Hadal aan la hubin oo aan sal iyo raad lahayna hala wadaagin bulshada. Maanta waxaan ka xumahay in qof walba telefishin uu leeyahay, qof walba wuxuu rabo uu kusoo gudbinayo. Waxaan ka xumahay, waxaan jeclaan lahaa inay arrintaasi xadidantaho dadka ulul caqliga ah. Ulul caqliga, Ilaahay Qur-aanka wuxuu la hadlaa dadka ulul caqliga ah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu la hadlaa dadka ulul absaarka ah. Waad aragteen Qur-aan haddaaba taqaaniin, Ilaahay markasta wuxuu la hadlaa ulul absaar, yaa ulul absaar fattaqiinu, yaa ulul absaar. Ilaahay mar walba wuxuu la hadlaa dadka caqliga leh. Haddii aad tahay qof caqli u saaxiiba, walaal, aad diinta aad sheeganaysan dhabkaa tahay ee aadan ahayn shiikhii ugu horreynaya cadaabka aadan ahayn, ka hadal wax reality oo jira, dadkana la wadaag runta. Niciimaa kuu soo hartay, anigoon ku caynaynin kuna ceebaynaynin. Niciimo walaal, ina adeer, kii adiga kusoo gaaray nala wadaag si gabdhuhu uga taxadaraan hadda kadib inuu dhib soo gaarin. La wadaag dadka, walaal, kii adiga kusoo gaaray la wadaag. Kii adiga kusoo gaaray ee markhaantiga iyo maragta leh ee YouTube-ka adoo lagu waraysanayo ku jirtid, walaal macaan, kaa dadka la wadaag. Number one. Number two, walaalo, sidaa uga hiilgaraysa adiga kole qoslaye, bal qosolkan hadduusan qalbijabkii iyo argagixii kaa keenin, hadduu runkaa yahay, walaal macaan, la wadaag gabdhaha saa uga hiilgaraysay, saa adiga uga hiilgaraysay oo uga recover garaysay gabdhaha nool. Kuwii dhintay way dhinteen, kuwii dhintay way dhinteen. Saqiir hadday ahaydna saqiir aakhiray ahayd, hadday qof weyn ahaydna dembigeedii waa lagala wareegay. Adigu nala wadaag, walaal macaane. Waxaan rabaa qof kasta oo doqona ama doqon kasta ee difaacaysa qof qalad sameeyeyna inaad ogaatid, anu qofna kama baqayo. Wixii aad dhihi lahaydna almiidaan waasa, waxa la dhahana kama boqo, horena ugama biqi jirin, haddana kama boqo. Hadday runkaa tahay, sida dadka victimska ah ee dhibku soo gaaray la wadaag dhibkaaga dadka. Kufsiland, yes, Puntland is a kufsiland. Ama Qardhadhe ama Garowadhe ama Gaalkacyadhe ama Buurtinladhe ama Boosaasadhe, aday kuu taalaa, ama Haylaandhe ama maxaa la dhihi jira, meel walba dheh. Qof kasta oo Soomaaliya kufsi wuu ka dhacaa. Anigana am from Kufsiland, anaa ku dhahaya hadda. Haddaan culimadu wax ka qaban, haddaan odayaashan inkaarta ku dhacday ee dadka dhiigooda ku nool aysan wax ka qaban, yah, haddaysan wax ka qaban, I'm from Kufsiland. I am shame of I'm from Kufsiland. Waan ka xumahay, weliba waan ka xishoonaya dadkan wejiga ka qarsanaya in I'm from Kufsiland. Haddii aad aniga keliya u malaysana, meel walbay ka dhacdaa, meel walba oo Soomaaliya ka mid ah ayay ka dhacaa kufsigu. Marka waxaan idin leeyahay hadalkii oo kooban, yah, aaway Faadumo yar oo Garowa lagu dilay? Aaway Faadumo yar oo Garowa lagu dilay, 10 sano jirtay, 10 years old, ninkii dilayna uu Garowa xaragoodo, uu aabihii ahaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aaway ninkii la dhihi jiray gabadh yarteeda Faadumo yar ee hooyadeedna la furay, iyadiina la dilay? Aaway ninkii dilay? Aaway ninkii kufsadee dilay, macalinka dugsiga ahaa? Waay wax looga qaban waayo? Waay uu Garowa u laafyoona? Waay xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay dhahay annafsu binafs waay loogu fulin waayo? Because wuxuu ka soo jeedaa miyaa dad power leh, ama gabadha aabaheeda caadqaato noqday oo shilimaad doorsaday dhiiggii gabadhiisa Faadumo yar? Aaway kii Faa'iise yar? Aaway ninkii Faa'iise yar macdanta xabadda kaga dhuftay? Let's be real. Ninkii Faa'iise yar markay diiday askariga ahaa ee xabadda macdanta kaga dhuftay aaway? Qardhuu ka dhacaa, Garowuu ka dhacaa, meel walbuu ka dhacaa, Soomaaliya meel walbuu ka dhacaa. Haddaad tahay qof damiir lana, adoo kufsi ka sheekaynaya oo weliba adiga naftaada uu ku soo maray kufsi oo lagu soo kufsaday, oo weliba adiga sun u cabay, oo weliba adigu dhib u soo maray, ha qoslin, ha qoslin adoo ka sheekaynaya kufsi, ha qoslin adigoo ka sheekaynaya gabar lagu joorsameeyey.
Adigoo markhaanti ay ka tahay, magaalo waa markhaanti, dadke magaalo waa madal, dadkeeduna waa markhaanti. Ha qoslin adoo ka sheekeynaya gabar maskiin oo dhib loo geysto, tacadi loo geystay, birimageyda la dhibaateeyay adoo ka sheekeynaya. Ha qoslin haddaan ku leeyahay. It's not funny, it's not funny, it's not funny. Ma ahan wax funny ah. Waa wax maanta Milyuun Cabdullo oo intaasoo sano jirta ay la ooyeysa ilaa 6 sano wixii soo gaaray, ilaa hadda ay ka heal garayn la'dahay, ay ka recover garayn la'dahay. Marka anigu Qardho ma difaacayo. Mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, magaalo walba oo Soomaaliya kufsigu ka dhaca, laakiin waxaan leeyahay arrintan aad baahiseen dib ugu noqda. Arrintan aad baahiseen, gabadha 2 jirka ah Qardho kama dhicin. Magaalada Qardho dhexdeeda wuxuu ka dhacay xaafadda la dhaho Washington, ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ka soo qaxay gobolada kale ee Soomaaliya, ee barakacayaasha meesha ay degan yihiin. Gabadhiina waa lagu waayey ninkii, naagtiina jeedal baa lagu xukmiyey. Maxkamadda Qardho waxay ku xukmisay naagtii in la jeedalo, because Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Nuur wuxuu yiri dadkii qofka beenta sheega ee qof maanta haddii aad aragto nin iyo naag zino, nin iyo naag kala zinaysanaya, haddii aad aragto, waa in aad afar markhaanti ku markhaanti kacaan, waa in ay arkaan xubintii taranka iyo xubintii taranka, labadii xubnood oo taranka isku dhex jira. Ilaahay wuxuu dhahay haddaysan la imaanin arrintaa caddayn, Ilaahay wuxuu xugmiyey jeedal, in la jeedalmo. Marka waa la jeedalay. Maxaa gabadhi uur bay hadda leedahay. Waxaa la yiri jeedalka markii ay ilmaha dhigto, ilmahaas 2 sano jiro ayaa xadka laga oogayaa. Marka anuu Qardho ma difaacaya. Haddaad doontaan saa doontaan u qaata, Qardhay difaacaysaan. Aniga I don't mind waxaa dhahdiin, I don't mind. Laakiin waxaan leeyahay number one, Naasir Cadceedo, waxaa hadda kadib dadka la wadaagaysa ka fiirso. Wax aan sal iyo raad lahayn ha la wadaagin dadka. Number two, waxaan ku leeyahay diin baa sheeganaysaa, waadna og tahay waciidka iyo Ilaahay subxaana watacaala ciqaabka uu u yaboohay qof wax aan been ah aafaaqul ardi, addoonka jihadiisa gaarsiiyey. Waad ogtahay Ilaahay wuxuu u yaboohay, taana ka taxadar inay kugu dhacdo. Number two, waxaan Niciimo leeyahay, anigoon ku caynayn oon ku ceebeynaynin, oo Ilaahay og yahay qalbigayga, bottom of my heart, anigoon ku caynayn oon ku ceebeynaynin, walaal, adigoo qoslaya lagama hadlo qof victim ah oo dhibaata gaarta. Lagama hadlo qof victim ah oo dhibaata gaartay adigoo qoslayo intaa makeup Sephora iyo bahalkii loo kala garan waayey. Quruxdeydaan dadka ku dilaa. Naa qurux waxba ma tartee, qaymi baa wax tara. Qurux waxba ma tartee, qaymi baa wax tara. Quruxdu wuxuu yiri ninkii Alla ilaha buu yiri wax baal goro iyo beec lagu waa markii kolay siirada la geeyey. Naafudaydka iska daa oo adigu dib isugu noqo oo muraayad dib isugu fiiri. Anugu haddaan adiga ahay dadkaba ma soo hor fadhiisteen runtii markaan ka hadlo. Ya waxaan leeyahay walaal, adigu kaagii nala wadaag, adigu kaagii YouTube-ka ku jira nala wadaag, ina adeer saa uga soo recover garayso, uga heal garaysana nala wadaag. Waxaan happy ku nahay inaa ogaano wixii kusoo gaaray iyo sida aad uga soo survivortay. You're survivor, you're survivor, victim survivor aad tahay. Adigu kii ku gaaray saa uga soo survivortay dadka la wadaag. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad leeyahay, Qardho maahana, meel walboo Soomaaliya uu ka dhacaa kufsigu, meel walbuu ka dhacaa. See wax uga qaban karnaa? Seemaan wax uga qaban karnaa? Waxaan idin leeyahay gabar kasta oo la dhibaateeyey waa gabadha adiga dhashay, waa gabadhii adiga kula dhalatoo kale. Waxaan leeyahay qof walbow u hadal xaqa, u hadal cadaaladda, ha u hadlin qof jeclaysi, ha u hadlin qabyaalad. Soomaaliya meel walbuu kufsigu ka dhacaa. Inta aan la ogeyn ayaana ka badan inta la og yahay. Saacadda aan idinla hadlayo ayuu dhacayaa kufsi magaalo walboo Soomaaliyana ka dhacaya. Qardhaa lagu kufsadaa, Garowaa lagu kufsadaa, Gurceel baa lagu kufsadaa, Boosaasaa lagu kufsadaa, Buriiqa baa lagu kufsadaa, Buurtilaa lagu kufsadaa, Gaalkacyaa lagu kufsadaa, Burcaa lagu kufsadaa, maxaa la dhihi jira, meel walbaa lagu kufsadaa. It's not only one magaalo, magaalo keliya ah. Yah, ma ahan wax magaalo keliya ah. Dhibka soo gaaray dumarkana ma ahan qof ama shaksi ama qabiil wax soo gaaray, waa wax dumar ahaana soo gaaray. We all dumar, waxaan nahay dumar. Raggu waagii hore, waagii Soomaalidu raggu rag ahaa ee Soomaali, anuu hadda ragga Soomaaliya rag ugumaba yeeri karo. She iyo he waxaa tihiin maba idin aqaaniba.
Aniga rag idinkumaba yeeri karaba. Naagtii guur iyo gaabsi idinka rabta iyadaa taqaan. Naagtii guur iyo gaabsi idinka rabta oo gabadheeda aa geydaan idink iyadaa taqaan. Aniga gabadheydana ma geydaan. Guur iyo gaabsi midnana idinkama rabno, sababtoo ah wuxuush baa tihiin. I'm from Kufsiland and I am shame of I'm from Kufsiland. Waxaan idin leeyahay, ragga Soomaaliyeedow, raggii hore dhiig baa u daadan jiray gabar la dhibaateeyey. Gabar gacanteeda la taabta ayaa waxaa u dhiman jira boqolaal niman ah ama boqolaal dad ah. Maantana maalin kasta, habeen iyo maalin, ayaa waxaan arkaynaa ilmo yar oo sidii bahalkii loo cunay, hooyo 90 jira oo la kufsaday, ilmo saqiir oo bilo jira oo la kufsaday. Yaa waxaan idin leeyahay, haddaad rag tihiin oo xidinyaha iyo qooraha idinka laalaadaa uu kii runta ahaa yahay, yaa u hiiliya dumarka berimageedada, u hiiliya gabar kasta oo la dhibaateeyana. Kasoo qaad sida gabadha adigoo aa dhashay iyo tan kula dhalatay. Naa kastoyna waxaan ku leeyahay, mentally baa laydinku sameeyey kulligiin oo dhan. Dunoosh waxaad tihiin dad, maxaa la dhihi jira, dharka iska qaba. Kulligiin oo dhan maskaxdaa damage idinka wada gaaray. Kulligiin oo dhan trauma idin wada haysa. Waxaan idin leeyahay, intaad naag difaacaysid ama nin difaacaysid ama magaalo difaacaysid ama qabiil difaacaysid, dhibku weyna wada haysta. Wuxuu dhibku haystana waa dumarka. Victimsku waa dumarka. 90 jirka la kufsaday waa dumar, 10 jirka la kufsaday waa dumar, 12 jirka la kufsaday waa dumar, bilaha kuwa jiroo la kufsaday waa dumar. Warnaantaa ka hadlaysayna, Soomaaliya nabadii ayay ka dhacday goboladaas. Waxaa ka dhacday nin ayaa waxaa looga tegay gabar yar uu 4 bilood jirta, 4 months old, oo waxay tahay, maxaa la dhihi, uu adeer u yahaa looga tegay. Habartii baa waxay tiri, "Meelahan aan kasoo qaadanaya adeega, ii hay ilmaha yar." Gabadhii yarta ahayd ee 4ta bilood jirtay ayuu ninkii kufsaday oo nafta ka qaaday. Soomaaliya ka dhacday goboladaas hadda, maxaa la dhihi, Soomaaliya gobol ka mid ay ka dhacday. Okay, ma difaacayaa marka wuxuushkaas? Ma difaacayaa wuxuushka hunguriyeeye gabar 4 bilood jirta, 4 months old, year xataa maaha, 4 months old? Let's be real. Runta aan isku sheegno. Runtuna waxaa li Soomaali waxay tiraa, "Run sheeg waa bala sheeg, run sheeg waa bala sheeg." War anigaa hadda ka imi Puntland. Gabalku hadduu dhaco, haddaa gabadha yar dukaanka kugu xigo u dirsatid, wadnaha farta ku haysaa ilaa ay soo noqoto. Nimanka sidaa wax u gelayaana kamay iman meel kale, waa kuwii waddanka ku dhashay. Waa kan hooyadii caanaha derbiga la fadhida ee bariiska iyo baastada siinaysa weeye. Kan gabadha yarta ah habeenkii markii gobolku dhaco aan dukaanka loo dirsan karin. Gobol kastoo Soomaaliyana ka jirtaa. Haddii aan cadaalad laga samaynin oo aan sharciga la horkeenin oo aan waxay xaq u leeyihiin lagu samayninna, haddii aan waxay xaq u leeyihiin lagu samaynin oo sharciga la horkeeninna, arrintaani ma soo dabarjarmayso. Meeshaan kheyr Jabaanna loogama baahna, naag intay makeup soo marsatay qusquslaysana loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay waxqabad run ah. Waxaan rabaa mar kale, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, inaan dhaho dadka xukunku ka go'o. Anigu maanta power ma lihi. Wallaahi haddaan power lahaan lahaa, wallaahi alladii laa ilaaha khayru, haddaan power lahaan lahaa, iska daa nin gabar kufsaday, nin gabar hadal xun yiri, ama hooyo xataa hadday xun tahay hadal xun yiri, wallaahi sharciga sharci adag baan kasoo dejin lahaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay odayaasha duubabka xiran, ama boqor ha ahaado, ama islaan ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ama maxaa la dhihi jiray, isin ha ahaado, noocaa doontaba isugu yeere, haddii aad maalin kasta difaacdid gabar yar oo miskiin ah nin dhibaato u geysto oo birmagede dhibaateeyey, Ilaahay hortiisana qiyaamaha waxaan kuu fadhinaa, xisaabta Ilahay hortiisaan kuu fadhinaa. Adduunkana waxaan leeyahay, Ilaahay cuquuba ha idiin soo dedejiya haddaad maalin kasta gabar yar oo maskiin ah oo la dhibaateeyo birmageede ah aad, maxaa la dhihi jiray, aad garab siinaysaan qofkii dhibaateeyey. Waxaan leeyahay dowladda ama dowladda Puntland ama madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deniyow, ninkii Qardho gaariga ku dhacay ee ka dhacay nimanka reer Somaliland ee Qardho ku nool, waa taad 24 hours gudahood meydkiisi lagu keenay, oo maalintii la yidhi meydkiisa lama aasaya Qardho, aad tiri qofkii hor istaaga halala aasa meydkiisa. Waxaan rabaa, Soomaali abaal ma lahan, Soomaali baryo wax kuma lahan, Soomaali asxaan wax kuma lahan, in aad gacan bira adiga iyo ninka kugu xiga Ee la dhaho crush ee ah ee kugu xiga iyo adigu inaad xukuumo ad adag ka soo saartaan, in aad dadka dhibaataynaya ummadda hadday ahaan lahayd. War gabar iska daa, wiilashaa la kufsadaa. War maxaa beenta isugu sheegaysaan? Meel walba oo Soomaali joogto wiilashaa lagu kufsadaa. Gabadhaaba Ilaahay u sameeyey, ama ha dilaan ama ha noolaatee, war wiilashaa la kufsadaa. Qof kasta oo dhac ama dil geysta sharciga horkeen. Weliba intay xadka laga oogo oo la dilo, haddana ha la fiirsado meydkiisa ayaama hayaan. Kaan dhalay aniga muu ahaado, kaan dhalay muu ahaado, kaan ila dhashay muu ahaado. Qofkii qof muslin ah oo miskiin oo gabar birmageda ah ama wiil yaroo miskiina ku xadgudba, sharciga hala horkeena, hana la dilo. Weliba meydkiisa si loogu cibro qaato halkaa hala dhigo meydkiisa. Haddaan leeyahay, hadhow baan leeyahay, berri baan leeyahay, maantaan leeyahay, qof aan ka baqo oon indhaha hoos uga rogto after Allah hooyaday baa ka jirta. Hooyadayna wixii xaqa way ogtahay. Dadka maxaa la dhihi jira Soomaalida ana waxaan leeyahay, war waxa aydin hubin, war waxa baraha bulshada lasoo dhigayaa, waxa baraha bulshada lasoo dhigayaa run ma wada ahan. Waxa aan la hubin oo la buunbuuninaya ee adduunka iyo faaqul ardi laga warbeentii baan inagii naftirkeena ka qayb qaadanayna inay ku fido jihada jihooyinka arlada. Aynu ka hortagno in beentu fido. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu", inay faaxishadu fido dadka jecel, Ilaahay wuxuu u yabo ahay cadaab. War wixii jira lama diidana, war wixii jira lama diidana. Ama Qardhaha ka dhaco, ama Garoowa ha ka dhaco, ama Burtinlaha ka dhaco, ama Beledweynaha ka dhaco, ama Muqdisho ha ka dhaco, ama maxaa la dhihi jiray Jawhar ha ka dhaco, wixii diidana waa run. Lama wixii dhaca lama diidana, waa run. Mana diidaya, anigana ma diidi karo. War maanta yaa wax qarin kara? Qof wax qarin karaa ma jiro. Waxaan rabaa oo kale dadka Puntland dega, ugu horeysa magaalada aniga ka imi, Qardho, Garoowe, Gaalkacayo, war markaad dulmi aragtid, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa runta u sheeg. War maalinta laa yanfacu maalun walaa banuun, oon maal wax kuu taraynin, oo awlaad wax kuu taraynin, oo laandheeranimo wax kuu taraynin, oo magac wax kuu taraynin, Ilaahay subxaana watacaala dartii qofkaad aragto isagoo la dulminayo, war iska daa gabar la kufsaday, war iska daa wiil la kufsaday. War maanta maxaa wiilashii Soomaaliyeed transgender iyo khaniis ka wada dhigay? Maxaa wiilashii Soomaaliyeed maanta transgender iyo khaniis ka wada dhigay? Come on guys, xagee lagu kufsaday? Ma sabca samaawaad baa lagu soo kufsaday? May, magaaladaa ka timiitaan ka imiitaynu ka nimi baa lagu soo kufsaday. Iska daa bini aadankii, Ilaahay xayawaankii baa idinka baxsan waayey. Xoolihii baad aad wax ka doonteen, xoolihii baad wax ka doonteen. Iska daa bini aadankii, xoolihii baad wax ka doonteen. Ilaahay intaa ka baqdaan, qof kastow adigu naftaada ka bilow, gurigaaga ka bilow. Naagta intuu wiilkeeda wax soo kufsaday dabada marsanayso, Ilaahay ka baq. Naagta gabadheedii inta maxaa la dhihi jira lasoo kufsaday iyadii difaacaysa daalimkii gabadheeda soo farxumeeyey, Ilaahay ka baq. Ninka sheekh ama ah maxaa la dhihi jiray ii sheeg, ama kaaba qabiil ah, ama boqor ah, ama islaan ah, ama wuxuu doono cimaamada noocu doono ha u sitee, oo gabar miskiina ee lasoo kufsaday yaah xaqeedii duudsinaya ama lacagta qaadanayona, Ilaahay ka baq. Haddaydin Ilaahay ka baqin soo maahan. Dowladoo Ilaahay ka baq. Meel walba, ama Farmaajo ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, ama dowlad goboleed ha ahaato, ama dowlad kale ha ahaato, Ilaahay ka baqa oo ummadda masaakiinta ah sida u dhaama. Oo kufsigani ma joogsanayo. Wallaahi mid hooyadeed hadda ka soo dhacdaa la kufsanaya, mid hooyadeed hadda ka soo dhacday oo saa caloosha uga soo baxdo ninkii bannaanka la taagnaanaya kufsanaya. Haddaan laga hortegin dhibka taagan, haddaan laga hortegin oo ciqaab iyo faldambiyeed ciqaabeed aan lala hor istaagin qofkii maxaa la dhihi jira sameeyey. Aniga waxaan leeyahay oo hadalkayga uga baxaya, sidaa doontaan u qaata. I don't give a shit, ma kala jecli ani. Sidaa doontaan u qaata. Anigu Qardho ma difaacayo. Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya dembiyada iyo faldambiyadeedu ka dhacaan, laakiin waxaan la hubin yaan la keenin, waxaan la hubin yaan ummadda Ilaahay lagu, waxaan la hubin yaan ummadda Ilaahay lagu faafin. Marka tan kale, dadka aniga i caynaya, kan aniga i caynaya waa mid isaga la soo kufsaday, isaguna wax soo kufsaday, khaniis ah ee aan damiir lahayn. Naagta aniga i caynaysa, qabiil qofku difaacaysay, adiguna maskaxdaa lagaa soo kufsaday. Dadka meel Ilaahay ugu talagalaa laga kufsadaa, maskaxdaa lagaa soo kufsaday. Hadalkiinana I don't mind.
Ya, I don't mind. Magaalo waa madal, dadkeeduna waa markhaanti. Qofka u haysta Niciime inaa caynayana, Niciime aniga in adeertay tahay, caydeeduna meel igama jirto, ma fahanteen? Laakiin runtaan sheegaya, hadday run ka tahay ay ka naxaysa gabdhaha la kufsaday, iyadu hadda weyso gabdhihii la kufsaday, qalbiga ha u dhaydo, siday dhibka uga soo gudubteen hala wadaagto, ayadoo hala wadaagto. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigu qofna ka baqayn, qof isoo caayana ka baqayn, mid qabiil wax ku difaacana ka baqayn, mid qosol qosolkan waalidu ka keentay ku difaacayna aan ka baqayn. Waxaan leeyahay, hadday runkaa tahay, adoo qoslaya lagama sheekeeyo qof dhibana ah, adoo ooyayaa laga sheekeeya, adoo qalbigaaga damqanaya. Weliba qofkii dhibka soo maray wuu kasii xag jiraa. Dhibka qofku soo maray beynkuu dareemaya, xanuunka qofkaas wuu dareemaya. Aniga Qardho dadkii kama xigo. Qardho waa magaalo Jareer ka yimi, wiil soo Mushunguli ah iyo wiil, maxaa la dhihi jiray, iisha reer Shabeelle oo ka yimi Soomaaliya. Gobol kastaa degan Qardho, Raxan weyn baa degan oo hadda businesska ugu weyn haysata. Anigu Qardho qofna kama xiga, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin yaan la faafinin, period. Ama Qardho ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, waxaan jirin yaan la faafinin, waxaan jirin yaan la faafinin. Hadday runkaa tahay in aad waxa aad sheegaysa runkaa yihiinna, adigu share your pain, pastigaagi dadka la wadaag. Minnesotaan joogno, wixii dhacana waan ogeyn, ilaa haddana YouTube-kay ku jirta, la wadaag dadka. Naasir Cadceedow, adna waxaan uga baxayaa ina adeer, anigu kuma caynaya, cay igama geydid, cay igama geydid, adna igama geydid, Niciimana igama geydo, laakiin waxaan ku leeyahay waxa aad meelaha soo dhigaysid hubso. Wax aadan hubsan oo soo lafagurin oodan xaqiiq u hayn oo qofkii ay ku dhacday, xataa hadda taleefanada lama aamini karo. Taleefon hadduu qof kuu soo diro, war anaa baraha bulshada ku jirna, dadka baraha bulshada ku jira way ogyihiin imisaa annaga case aan sal iyo raad lahayn lagula soo wadaagaya. Casekii markaa baartana lasoo waayaya sal iyo raad meeluu ku leeyahay. Waxa laguu soo sheegay iska hubi, dad diin la u dir, dadaa ku kalsoontaha u dir. Wax aan la hubin yaa meelaha lala soo istaagin. Waxaan idin leeyahay khayr baa idiin rajeynaya. Qof kasta oo aniga isoo caayay waxaan ku leeyahay kuma baloogayo, because dadka la rabay in la saxo oo maskax garaadka ka xanuunsan oo mentally ill-ka ah oo mentally disableka ah waa adiga. Dadka loo baahan yahay in la saxo waa adiga. Marka fiirso ayadana, aniga waaba rabaaba qof dembiga iga tirtirta, because af dheeraan qabaa. Ilaahay uma shirki yeelin, dembiyada kabaa'irtaana Ilaahay kama gelin, laakiin afkaygaan dheer baaba af dheer ah. Marka waan u baahanahay qof iga dhaqa, ama qabiil igu soocay ama shakhsiyad ii soocay, I don't mind, ma kala jecli. Hooyaan ahay, gabar kasta oo Soomaaliyeed dhibka loo geysto wuu idamqinaya, mid weyn iyo mid yar, 70 jir hadday tahay, 80 jir hadday tahay, saqiir hadday tahay. Haddii aan kufsigan laga hortegina, waan idiin sheega waxa soo socdaa, mid hadda dhalatoo la kufsaday waayo. Khayr baa idiin rajeeyey. Qof walbana wuxuu rabo ha, qof walbo waxaa la yidhi tag walba tabartii iyo taagtiisu rogmadaa. Anigu markaa hadlayana qof kama boqo, Allah unbaan ka baqaa. Sabca samaawaat, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaaha biqalbin saliim. Maalintaasaan ka baqaa. Qabiilna kama baqo, qofna kama baqo. Ilaahow muu ahaado hooyaday kay dhashana gardarro kuma garba siinayo, laakiin waxaan leeyahay waxa la sheegayo oo lasoo dhigaya baraha bulshada ha la iska hubiyo. Tan kale, shanta nin ee hadda dilka lagu xukumay ee Puntland ee ku xukuntay dilka ma ahan shantii nin ee Caaisha kufsaday. Beentan aad iskula wareegaysaan joojiya. Caaisha arrinteedii way socotaa, welina conclusionkii dacwadeedu ma dhammaanin. Welina annagaa la hadalnay dadkii, maxaa la dhihi jira, xogogaalka u ahaa, annagaa ka warhayna, annagaa la hadalnay dadkii dembiga baaristiisa ku jiray. Caaisha arrinteeda weli ma cadda. Nimankii waa la haystaa, waxaa loo diray dheecaamadoodii baa Nairobi loo diray, spermkoodii baa loo diray Nairobi, warkoodii weli waa la sugayaa. Laakiin shanta nin ee la xugmiyey waa arrin dhacdo ka horreysay tan ka dhacday gabadha Caaisha. Tan ku dhacday mid ka horreysay ayaa iyadana saasoo kale dhacday. Waxaana leeyahay mid hore iyo mid dambaba ha loo dadaalo dumarka. Dhibka dumarka haystana, birimageydada waa wixii rag isku dhammayn jiray, waa wixii qabiila isugu rogman jireen. Soomaaliya ha laga taxadaro dumarka dhibka lagu hayo, tacadiga dumarka lagu hayo. Nabadna ma helaysaan, xoolana ma helaysaan. Maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya hadda aniga 3 bilood baan kusoo maqnaa, 3 bilood ayaan kusoo maqnaa Soomaaliya. Soomaaliya xoolaheenu grass feed ay ahaayeen, geedahay daaqi jireen. Xataa abaar markay dhacday geedaha qalalan bay jajabsan jireen. Hadda Cumaan baa waxaa looga keenaa wax calaf la dhaho oo waxay yihiin aan la aqoon. Caanihii geela Soomaaliya markaa dhadhamisid, Wax dhadhamaya ama kuu dhadhamaya ma ahan, because inagu waxaan naqaanay caano geel soo xoolo soo daaqay, maxaa la dhihi jira, oo caanihii geelkii ama arigii xoolaha geedaha soo daaqay dhirtii ka dhadhamaysa. Haddii aydin marka dhibka maalin kasta taagan aydin xal u helin, aydin ciqaab ka soo dejin, yah, haddaydin ciqaab ka soo dejin oo reer Puntland iyo Soomaaliya, wallaahi wax badan baad calafka doonyaha kusoo qaadaysaan, calafka xoolaha aad siisaan. Warbaadiye waxaan soo arkay oo gadanaya wixii xoolahooda ay siin lahaayeen, sidii dadkii, maxaa la dhihi jiray, lahaan jiray gardenada ama meelaha xoolaha lagu dhaqo ama farmada lahaan jiray, ayaa dadka waxay samaynayaan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, xoolaha waxa looga soo qaadaya. Xoolaha wax badan baad calafka uga soo qaadaysaan Cumaan haddii aydin masaakiinta la dhibaataynayo aydin u gargaarin, oo maalin iyo habeen masaakiinta la dhibaataynayo oo birmageydada ah oo dumarka ah aydin garab siinin, aydin xaqooda usoo dhicinin, aydin consequences iyo ciqaab marsiinin qofkii faldambiyeedkaa geystay. Abaar baan idinka baxayn, colaad baan idinka baxayn. Maanta magaaladii, magaalooyinkii ugu amni badnaa Soomaaliya, habeen iyo maalin dad baa lagu dilaya. Nin afka soo xirtaa dad dilaya. Nabad ma helaysaan, barwaaqana ma helaysaan, nimcana ma helaysaan meel walba oo Soomaaliya joogto. Raggii Guriceelna waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo gabadhaa yarta ah xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Kulligiin oo dhan, qofkii isoo caayay, keep going, I don't mind. Qofkii i ammaanana, Ilaahay qofna looma ammaano, laakiin waxaa idin leeyahay, xaqu ha shaqeeyo, cadligu ha shaqeeyo. Kitaabka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ilay ummad muslimaa nahay, kitaabka Ilaahay ha shaqeeyo. Hurdaa naga tagtay, hooyaad baa naga tegay, cuntaa naga tagtay. Gabar kastooy xanuunka Caasho hooyadeed dareenta waa inaad dareentid, adoo qoslaayo oo jeestan magaaladii heblaan la hadlayo, qof walba waa kugu soo celinayuu yidhi, adoo leh ha soo fadhiisan meesha, weliba adoo your own victim ah. Khayr baa idiin rajeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.